Subax kasta aroortii laba cod baa tartan kuugu jira. Mid walbaaba rajo wuxuu ka qabaa inaad aqbali doonto. Hadba labadaa kaad ajiibto ayay maalintaaduna ku xidhan tahay. Labadaa cod ee aroornimo waxaa yeeritaanka dhawaaqiisu soo horreeya kan saacadda telefoonkaaga ka yeeraya, wuxuuna sabab ugu noqdaa kan maskaxdaada daciifkahay inuu hurdada ka kaco. Mid walbaana mashruuc buu wataa uu rabo inuu kuu soo bandhigo, kaa dhaadhacsiiyo. Waxaase ayaan daraa in 98% ay sahlan tahay in mashruuca maskaxdu inoo soo bandhigaya aynu qaadanno, kaasoo raqiis ah, kaasoo sabab kuugu noqda noloshaada inaad dib dhacdo. Waxaa laga yaabaa inaad 8da ama 7da aad hurdada ka kacdo, laakiin mid facaa ah oo 9 bilood ku dhasho adiga kula mida ayaa 4ta joodariga ka degay. Sababta codkaa daciifka ah dadku siday u badan yihiin ay u aqbalaan, u qaataan, waa qodobada ku jira way sahlan yihiin, waana waxa naftu ay rabto. Laakiin naftu haddana saasoo ay tahay raaxada ay rabto maahan waxay ku gaari karto. Iska yara seexo. Waxaa laga yaabaa iskuulkaaga inaad ka seexato, waxaa laga yaabaa shaqadii inaad ka seexato, waxaa laga yaabaa xirfadihii aad baranaysay inaad ka seexato, waxaa laga yaabaa inaad salaadii ka seexato, waxaa laga yaabaa Rabbi inaad barida aroortaa wakhtiga hawadu ay nadiifta tahay inaad ka seexato. Halka sabab ee keenta qofku inuu ku celceliyo wuxuu og yahay shalayba inuu ku guul daraystay, sababta ugu ah booskan maanta uu joogay ka shallaysan yahay, waa caajislownimada. Dadku say u badan yihiin caajislownimadaasaa noloshooda ku sugan tahay. Waa laga yaabaa inaad isleedahay qof karti leh baa tahay, laakiin kartidaadoo dhammi waxay soo baxdaa maalintu markay kala bar joogto. Markaasaad xiniya isgelisaa, markaasaa geesinima kugu jirtaa. Kadib baa nafta haddana waxay ku tiraahdaa, maxaad ku qaban kartaa intanuu xoogoo kugu jira? Waayo maalintii way ku dhaaftay, fursadihii oo dhan way ku daayeen. Naftaadu maalin walba way ku sirtaa, laakiin dhibaatada intaa ka weynee ka darani waa inaadan waxbaba ka baranba. Salaada subax baa kaa tegi. Duhurka markaad gaartaad waxaa odhan, maxaad ka tukan duhurka, salaaddii subaxa kaa tagtay? Marka aad casarka gaartaa haddana naftu waxay ku odhan, oo subaxii iyo duhurkiiba ka tagtay, maxaad casarka tukan? Aakhirka waxaad is arki adoo naftu ay kugu qancisay, berri baan ka bilaabi doonaa, berri baan toobad keeni doonaa, berri baan hagaajin doonaa. Berriduna mid soo socota maahan, waa mid qorshaheeda naftaadu ay og tahay waxa ay ku dambayn doonto. Haddana saasoo ay tahay weli inaad wax ka baratid diyaaruma tihid. Waxaana jira dhallinyaro badan oo idinka mid ah oo Snapchatka ama Instagramka ama Facebooka igu soo weydiiyey, sidee naftayda u tarbiyadeeya, sidee naftayda u carbin karaa, sidee naftayda discipline ugu yeela, oo taa macnaheedu ay tahay sidee nafta hawsha la gudboon in ay qabato ugu dirqiyaa oo ay u qabataa, ama ha rabto ama yaysan rabin, waayo maskixiyan waxaan arkaa inay danteeda ku jirto. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan sir kula wadaago. Maadaama maanta ay kaa go'an tahay noloshaada inaad wax ka beddesho, waxa aad rabtana nolosha tan aad xaqiijiso, waxaan kula wadaagi tallaabada ugu muhiimsan ee qof kasta oo qaada aan kuu hubo 100% inuu guul ku gaarayo. Laakiin su-aashu waxay tahay, diyaar ma u tahay? Meesha ugu horraysa ee 99% dadku ay ku guul daraystaan baan kaaga bilaabay. Dabcan taa waxaa ku muuqata inay adag tahay, sax? Haddaba meesha ugu horraysa waa in naftaada 30-ka beri ilaa 60-ka beri ee soo socda aad ku tarbiyadayso inaad salaada subax masaajidka safka hore ku tukato. Shay kastoo qofka bini'aadamkaahi nolosha tan uu rabo guul inuu ka gaaro, qiimo gooyaa jiro uu leeyahay. Baabuurtu isku qiimo ma ahan, dhulalku isku qiimo ma ahan, guryuhu isku qiimo ma ahan, alaabaha adduunka yaallaa mid walbaaba qiimo gooniyuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa shay aad u weyn inuu $200 joogo, laakiin mid aad u yaroo faryaraydaada xataa ka yar ba waxaa laga yaabaa inuu malaayiin dollar joogo. Haddaba qof kastoo ina ka midoo maanta ay ka go'an tahay noloshiisa inuu wax ka bedelo, kow, ha bedelo xiriirka uu rabbigii la leeyahay. Inta xiriirkaasi uu kaa khariban yahay, waxaad ogaataa adduunyada aad joogto iyo naftaadan daciifkaaba rabbiba iskale. Inta waddadaa aad ka leexsan tahay oo waddo kastoo adduunyada wixii kuu yeeraba aad raacayso, noloshaada guuldarradaa iyo ciilkaa iyo ciriirkaasaad ku jiraysaa. Bal waxaad maanta naftaada dul istaagtaa. Luuqad baad jeceshahay ood rabtaa inaad barato, isweydii caqabadaha kaa hortaagani maxay yihiin? Ganacsi baad rabtaa inaad bilowdo, caqabadaha u baahan inaad meesha ka saartay kaa hortaagani muxuu yahay? Noloshu way sahlan tahay, laakiin badankeen innagaa adkayna, waayo markaad damacdo inaad shay qabataba culays buu kula noqonayaa. Marka dhinaca kale waxyaabaha raqiiska ee wakhtigaaga aad ku duldilayso ee noloshaada dayacaya ee waxa maanta aad dareemaysaba sababta kuga, waayo habeen walba joodariga maxaad aadaa? Ma adoo qanacsan oo faraxsan baad aadaa, mase adoo murugaysan oo maanta su'aal iska weydiinaya? Qof kastoo idinka midoo maanta shukaansi ku jira wuu og yahay caawa dhan markaad telefoon ku jirto oo saacado badan uu halkaa kaaga baxo, markaad telefoonka dhigtay dhinaca kale isu rogto, maxaad isweydiisaa?
Maxaad hadda ka heshay? Waxba kamaadan helin, wakhtigaagii baa kaaga lumay. Bal ka warran haddaad goor hore habeen walba seexato, goor horena subax walba aad kacdo? Waana dardaarankii rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam in aynu aroortii hore kacno. Nolosheenna barakadeedu waxay ku jirtaa ka lahaadda subaxii. Ma ogtahay inay sahlan tahay qofku inuu yidhaahdo halkaasaa rabaa inaan ka dhaco, qorshahaasaa rabaa inaan fuliyo, waxaasaa rabaa inaan yeelo, meeshaasaa rabaa inaan gaaro, riyadaydaa rabaa inaan rumeeyo? Dhammaantoodba waa sahlan yihiin. Waxaanad ogaan dadku siday u badan yihiin xooggu meeshuu kaga jiraa inay afka tahay. Qofka bini'aadamkaahi marka xooggiisu uu yahay qalbiga, wax waa qaban karaa, laakiin marka xooggaagu afka uu ku jiro, hadalkaa waad iskaga hadaaqi, waad ku celcelin, weligaaba hadalka dheh. Maalin walbaba ballantaad qaadda waad jebin. Maalin walbaba naftaada waxaad rabtay inaad samaysaa way ku garab marayaan. Fursad kasta oo ku hor taalana way kugu adkaan inaad ka faa'iidaysato. Haddaad maqasho qof odhanaya roobku biyo uma baahna, fakarka maskaxdaadu siduu noqon? Wuu qasmi. Waxaad leedahay biyaha dhan ee aynu haysanaaba roobkay ka yimaadaan, roobkuba waa biyo, sax? Hadalkan aad sheegsheeganayso uma baahna inaad sheegsheegto, waayo waa waxaad maalin walba ku sugan tahay. Waad sheegataa oo keliya, laakiin ficil ahaan marka lagu fiiriyo, dabeecaddaadu waa liidataa, dhaqankaagu waa hooseeya, daciifnimo Ilaahay uusan ku badin oo aad adigu dooratay baad naftaada u quurtay inay ku dhex jirto. Waxaana run ahoo jirto qof kastoo ina ka mida aynu dhammaanteen isku wada raaci doonno, isla qiri doonno, in qofku hawl kastoo muhiima marka ay hor timaado naftiisu ay raadraadiso cududaarkii ay kaga baaqan lahayd, cududaarkii ay kaga dhuuman lahayd. Badina naftaadu waxay ugu baahi badan tahayba waa intaa, inaad wakhtigaa yare kooban aad naftaada ka adkaato ood ku qasabto waxa dantaadu ay tahay. Waxaa dhici karta inaad waddankii hooyo joogto, waxaana dhici karta in waddamada caalamka mid ka mida aad joogto, aadan shaqaynood baaga muddo tahay. Waxaana laga yaabaa naftaada inaad leedahay masaajidka safka hore kuma soo tukan karo. Sababta koowaad ee ku haysataa waa liidashada fiidka hore aad ku sugan tahay. Habeenkii o dhan waad dhafartaa, waxa aad ku dhafraysana ma taqaanid, wax faa'iidaana kuguma jirto. Wixii noloshaada dheef kuu keeni lahaabaad maalin walba dib u dhigaysaa. Waxaanad isweydiin dhibaatadan haysata sideen uga baxaa. Intaa weliba waxaa dheer, haddii aad ka tirsan tahay kooxaha yidhaahda Ilaahay saan u baryayey waan daalay, maalin walba Ilaahay waan baryaa, habeen walba Ilaahay waan baryaa, laakiin ducadayda waa layga aqbali la'yahay. Bal aynu nafteenna xisaab ahaan isdul taagno. Haddii hal hal lagu daray lagu yidhaahdo waa saddex, ma yeelaysaa? Waa maya. Waxaad leedahay hal hal lagu daray waa labo. Haddii bal ka warran laba laba lagu daro waa afar. Haddaan ku idhahdo waa siddeed, meega aqbalaysaa? Waa maya. Ilaahay wixii uu kaa codsaday baad la'dahay. Waxaanad isweydiin waxaan Rabbigay ka codsaday muxuu ii siin la'yahay. Bal adigu qof baagamuudahay hadduu ku yidhahdo gurigaa ma gadan karo, baabuurkaa ma gadan karo, cuntadaa ma cuni karo, kabahaa ma gadan karo, dharkaa ma gadan karo, maxaad ugu jawaabi lahayd? Waxaad odhan lahayd sax, shaqaba ma haysid, shaqadaa ka horraysa. Hadduu dhinaca kale ku yidhahdo inaan gataan rabaa, maxaad odhan? Shaqaa ka horraysa, marka hore inaad shaqaysato, lacagtu sidaasay ku iman. Dhinaca kale hadalkan ujeeddadan uga socdaa waxay tahay, bal adigu qof baahan oo leh dhibaata ay haysata, habeenkii oo dhanna telefishin ku soo jeeda, ama ciyaara ha noqoto ama filin ha noqoto ama telefoon ha noqotee, oo inta habeenka soo hartayna hurda, barqadiina isweydiinaya dhibaatadan sidaan uga baxaa, maxaad odhan lahayd? Haddaadna u fiirsato kitaabka Qur'aanka ee laga yaabo in badanoo ina ka mida in guryaheenna uu boorku ka buuxsamay, waxaad ka heli doontaa Suuratu Almaa'ida, Allah subxaana wa tacaala qowlkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum Allahu bishayin min alsaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Ujeeddada aayaddan aan u keenay maxay tahay? Wakhtigaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxaa saxaabada radiallahu canhum loo diiday wakhtiga ay xajka ku jiraan inay ugaarsadaan. Haddana saasoo ay tahay, wakhtigaa la joogo ee Ilaahay uu u diiday inay ugaarsadaan baa ugaartu meel dhow u imaan jirtay. Halkan dhow weliba seeftu waaba gaartaaba, inay cayrsadaan, ka daba ordaan, raadiyaan umaba baahnaba, meel walbayba iska taagtaagan tahayba. Ujeeddada aayaddan aan u keenay waxay tahay, aanna rabo qof kastoo idinka mida inaad fahantaan, teleefoonkan aynu maanta dhammaanteen wada sidanno ujeeddadiisu maxay tahay? Rabbi waa ku siiyey adoon gadan karin oon awoodin. Qaarkiin telefoon $1,500 Maraykanka jooga baa idinkoo Soomaaliya jooga haysataan. Isweydii sababta Ilaahay uu kuugu fududeeye maxay tahay? Ujeeddo keliya laga leeyahay. Ujeeddadaasuna waxay tahay inaad ka faa'iidaysato iyo in kale. Liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Qofka Ilaahay si dhaba uga cabsanaya. Sidaad u badan tihiin dhallinyara haddaad tihiin, weliba gaar ahaan rag, dumarka laftigoodu xataa way ku jiraan. Maanta indhihiinna ma ka leexisaan markaad ku aragtaan telefoonka wax Ilaahay uu idiin diiday? Sidaad u badan tihiin maya. Dumar haddaad tihiin, wiilasha qurqurxoon ee dheerdheer markaad aragtaan waad raacraacdaan oo waad daawataan. Haddaad rag tihiinna, iska baddaa inaad daawataane, qaarkiin halaagiinna idinkaa gacmihiinnaba ku raadsada. Oo telefoonka Ilaahay kuugu nicmeeyey baad intaad qaadato ood cidlo la gasho ood hareeraha iska fiiriso, albaabka laga yaabo inaad soo dhuuqsatood soo xirato, Ayaad waxaad ka raadin wixii aad ku halaagsami lahayd, wixii noloshaadoo dhan kharribi lahaa, wixii carada Ilaahay inay kugu dhacdaba ay ka ratibmi lahayd. Markaasaad waxaad daawan. Kadib maxaa kuugu xiga? Daciifnimada maanta aad tahay ee tan qalbiga iyo tan jirkaaba wixii aad ka qaadi lahayd baad samaysaa. Siigaysiguma waxaad moodday inta yare aad samaynaysaa laga yaabaa farxad inaad ku yaro dareento. Rag iyo dumarkaad doontid ba ahaw. Wakhtigan aynu joogno dumarka laftigoodu waa daawadan. Bulshada dhexdeedana waxyaaba aynu ka arkaynay ka yeeraya waxa ka keenaya wax kale ma ahan. Haddaba naftaada waxa aad ku halaagsamaysa jooji. Inta waxa naftu ay macaansanaysa macaankoodu dhow yahay, naftaadu ay u degdegayso, waxaad ogaataa wax kasta oo mustaqbal fog noloshaada aad ku raaxaysan lahayd ayaad ku waayeysaa. Intaa kadib baa Rabbigeen aayadda wuxuu ku gebagabeeyey waxa ka ratibmaya markaad xadgudub la timaado: faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Adduunyadu cadaab bay leedahay. Qofka bini'aadamkahay ciriirka uu dareemayo iyo dhibaatooyinka haysta iyo faqriga uu ku jiro, meesha keliya qofka uu kaga bixi karaa waa inuu Rabbigii ka xishoodo. Markaad goonni la noqoto teleefoonkaaga, Rabbigaa waxaad xusuusataa inuu indhahaad ku daawanayso ku siiyey. Waxaad ogaataa inaad daciifnimo ka qaadaysid waxa kan. Raaxalamood waad ku jirtaa, laakiin rafaad adduunyo iyo cadaab hadduu jiro ayaa ku haystee waadan ogayn. Waxaana tahay qof tusaalihii xarig siriq ah qoorta loo geliyey, kadibna lagu yidhi haddii aad xadkaa goyso, mar walba oo aad sii durugtaba waxaad ogaataa in xariggaa siriqdu kugu sii dhuuqsami doonto, taasoy ka dhalan karto in naqasku kugu dhego, taasoy dhici doonto in marka dambe aad u dhimato. Haddana weli waxaad dooratay inaad xariggii ka sii socoto, adoo og xariggan inuu meel ku xihan yahay kuna dheggan yahay, qoortana uu kuugu jiro kuna ceejinayo, ayna 100% hubaal tahay haddaad sii socoto inaad ku dhiman doonto.